Soomaalida marka dhexdeeda la joogo, ma xaasidbaa, ma shisheeye kalkaalbaa, ma doqomaa, ma kala saari kartid. Waa xaqiiq. Marka dhexdeeda la joogo waayo, marka bannaanka la joogana wax walba oo wanaagsan ayay leeyihiin. Cajiib. Sawirkan aad arkaysaan waad wada taqaanaan haddii aad aragtaan. Waa dhacdo 8 bilood ka hor dhacday. Dhacdadani waxay ka dhacday
waddanka Morocco.
Waa wiil yar oo 5 jir ah. Magaciisa anoon kuu sheegin baad garanaysaa. Waxaa la yidhaha Rayaan. God buu ku dhacay. Godkii markuu ku dhacay waxa uu ku jiray 4 maalin. Muddo 4 maalmood ah ayuu ku jiray. Haddana ha ku jira ma xume, dad badan baa u gurmanayay. Soomaalidu waxay ka mid ahayd dadkii gurmanayay. Maxay ku gurmanayeen? Waxay ku gurmanayeen duco. Dhexdooda isla qaadaya, waxay leeyihiin wiilkii yarka ahaa oo godka ku dhacay ma la soo badbaadiyey, ma la keenay, ma soo baxay, godkii ma la qoday bay lahaayeen. Duco way duceynayeen, waxay lahaayeen Ilaahu Rabbiga soo badbaadi, Ilaahu Rabbiga soo badbaadi baa la lahaa. Ilaahay amarkiis wiilkii markii lasoo badbaadiyena waa iska wafaado, waa dhintay. 8 bilood ka hor ay ahayd. Dhacdo tii la mid ah ayaa waxay ka dhacday qayb ka mida geyga Soomaalida ayay ka dhacday, deegaan la yidhaahdo Milxo, gobolka Sanaag. Wiil Soomaaliyeed oo magaciisa Maxamed la yidhaah ayaa god ku soo dumay. Waa la wada ogaa inuu kusoo dumay. Dad badan baa yacni oo markaa deegaanka ahba u gurmaday. Hase yeeshee gurmadkii hore ee loo fidiyey wiilkii yaraa ee ahaa ducada in baraha bulshada uu ku badnaado, aad iyo aad loogu duceeyo, ma yeelan dhacdadan. Dad yar unbaa og. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa Soomaalida, yacni deegaan kasta madaxdiisa ninka ugu madaxsan, inuu ogaa dhacdadii xagga ka dhacday, waddanka Masar ka dhacday wiilka yarkaa. Tan waddanka gudihiisa ka dhacdana inaysan ogeyn baa laga yaabaa. Sababtu waa maxay? Waxa weeye dadkii shacabka ahaa baa haddii qof kaloo Soomaali ah dhibi soo gaaro aan ahayn qof aad uga damqanaya, laga damqan maayo. Alxamdulilah, hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo waa laga soo saaray wiilkii, Ilaahay u naxariisto, waa uu dhintay. Balse waxaan tusaalaha usoo qaatay Soomaalidu dhexdeeda marka la joogo jixinjixu waa yaryah, in la isku axsaanaayo way yartahay. Laakiin marka la joogo dad kale, eeg, waxaad arkaysaa qof ajnabi ah oo la wadaaga diinta Islaamka inuu muslim yahay bay karaameynayaan. Waxay leeyihiin alla qofkaas waa muslim, way u jilicsan yihiin. Walaalkood Soomaali ah oo yacni muslim ah oo magacii la wadaaga, dhaqankii la wadaaga, luqadii la wadaaga, daris ay yihiinna wax axsaana u samayn maayaan. Marka Soomaalida qaarkeed, badankeed aan dhaho badankeed, ma waxaan idhaahnaa waa xaasidiin, ma waxaan idhaahnaa waa shisheeye kalkaal, ma waxaan idhaahnaa waa doqomo? Cajiib. Magacyadaasaa kuu sheegay mid ka mid a ayayba Soomaalidu leedahay. Sababtoo ah haddii ay tahay, haddii aanay ahayn shisheeye kalkaal iyo doqomo iyo xaasidiin haddaanay ahayn, mar hore ayayba noqon lahayd waddan isku tashta oo toosan oo dowlad leh oo kala dambayn leh. Haddaba Soomaaliyey, Soomaaliyey, inta dhacdo dibadda ka dhacda aan buunbuunin lahayn, midda joogtada ah ee gudaha ka dhacda aan buunbuunino, taa aan iska saacidno. Aad iyo aad waan rajaynayaa inaad fahantay. Adigu iska bilaawo, qofka deriska kula ah ka warqab, qofka saaxiibka kula ah ka warqab, qofka walaalka kula ah ka warqab, siiba waalidkaagana ka warqab. Intaa haddii qof kasta laga helo, bulsho hagaagta, Soomaali hagaagta, adduun hagaaga ayaa la helayaa. Waa mahadsan tahay. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, fadlan la wadaag dadka Soomaaliyeed intaad ka gaarto, like-na saar si uu u gaaro, ra'yigaagana ku cabir. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.